Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimaha badan ee ku midownay barteena YouTube-ka Man Graphics, waan dhammaantiinba gacmo furan baynu kusoo dhaweynayaa. Waa maanta maalin cusub iyo muuqaal yar oo kooban oo cusub. Asxaab badan ba kuley committee kala soo hadashay oo designer fara badan qaar ay lahayn software cusub soo kordhi. Insha Allah dhammaan waan soo kordhin doonaa. Maanta waxaan la wadaagi doonaa habka loo sameeyo cover page, yacni Facebook design yar oo kooban oo qaybta electroniga. Badanaa waan kugu social mediaha ayinban designka aan soo duuba oo ka ekaan doonaa, maadaama dhalinyartu ay graphic design qof kastoo yaqaana u baahan yahin ku shaqeysto hab digital marketing ah. Badanaa waxa laga yaabaa inaad company u shaqeysaan amba idinku aan company samaysataan qeybo kala duwan. Marka taasi ayaa igu kalifaysa inaan soo sameeyo waxyaabaa la xiriira shaqooyinka hadda xaatirka digitalka ee dunida ka socda. Marka haddiiba aad tahay qof u shaqeeya company, rabtina inaad yacni aad sameysid yacni cover page, amba qof designer aad tahay oo u shaqeeya goob ganacsi oo online business ah, waxaan ku tusi doonaa maanta sida loo sameeyo cover page. Cover page-ku yacni markaan imika kan ka hadlanaa waa electronics. Electronicsku badanaa markaad sameynaysa design, waana designkaaga waxyaabo fara badan inaad kusoo gurtaa yacni muhiim maaha, laakiin waxaa muhiima in uu yacni magaca companygaaga iyo alaabtada haysaa inay iska hadlayso. Marka hal sawir baan soo qaatay oo TV-gii, talaagadii iyo computeradii, moobiladii waaweynaa, sameecadihii iyo waxyaabihii kala duwanaa, qasaaladihii, AC-gii ay hal sawir ay ku jiraan baan soo qaatay, oo macnaheedu tahay electronics oo dhammaystiran baan haynaa, iyo contactigii iyo magaca. Only waa intaasoo keliya ta waxa loo baahan yahay, waayo qofkii kuma caajisayo muuqaalkii markaba insha Allahu tacaala uu ku qancaya. Marka waxaan rabaa muuqaalka yara kooban oo kale sida aan u samaysano inaan idinkan tuso insha Allahu tacaala. Ugu horeyn waxaan tegi jirnay markaan bilaabayno waa cabirka, Control Alt iyo I. Cabirka ayaynu soo ogaan jirnay. Cabirku waa pixel. Halka loo yaqaano width amba balac waxa weeyaan 820, heightka amba dherarkuna 360. Ila soco, inta hayga ilaawin. Okay, file baan tegi doonaa, new baan soo dooran doonaa. Automatic marka new soo furto amba keyboardkanaan taaban doonaa Control iyo yacni xarafka na ee loo yaqaano enter, Control iyo N. Automatic waxaa kuusoo bixi doonaa pageka cusub ee aad ka sameysanaysid amba new document ayaa kuusoo bixi doonaa. Marka cabirkeenii yaana ilaawin, 820 360 ayuu ahaa, yaana ilaawin. Marka halkan bay ku qoran doonaa 820 oo ballaca, okay, iyo 360 oo dharara. Dhararku wuxuu ahaa 360. Okay, resolutionkana waxaan ka dhigan doonaaba 300. Kadib waxaan odhan doonaa create ayaan isku odhan doonaa. Halkan waxaan sameyn doonaa cover baan ku qori doonaa, cover page baan iskaga qoran doonaa. Dabcan automatically cabirkeeni cabir lamida ayaa isaa inoogu soo bixi doona insha Allah. Ugu horreyn cabirkeeni waxaan ka bilaabi doonaa waa qaybta backgroundka, color bluega ayaan ku shuban doonaa. Waxaan tegi doonaa qaybta loo yaqaano halkan layerka ay ku qoran tahay adjustment layer ayaan tegi doonaa. Dan waxaan tegi doonaa qaybta ugu sareysa ku qoran tahay solid color. Solid color markaan doorto, dan colorka bluega ayaan halkan ka xulan doonaa, dan okay baan iska odhan doonaa. Sidoo kale waxaan tegi doonaa qaybta shapeska, right click, waxaan tegi doonaa qaybta ku qoran tahay rectangle yacni tool, oo ilaa meelahaasaan color cadaana ku shuban doonaa. Hoos baan soo jeedi, ilaa meelahaas ayaan ka dhigi doonaa cadaan. Okay, halkan stroke waan iska xidhayaa, fillkana waxaan ka dhigi doonaa cadaan baan ka dhigi doonaa. Intaasi marka aan sameeyo, dabcan waxaan tegi doonaa halkan brush tool ayaan ka dooran doonaa qaybtan toolska. Kaa waxaa magaciisa loo yaqaana waa brush tool, in badan way maqalnay. Brush tool markuu ii dooran yahay, halkanna cabirkan waa weyneyn doonaa, ilaa meelahaasan ka dhigi doonaa. Okay, colorka halkanna white waxay noo doornaada, cadaan bay ka dooran doonaa. Then waxaynu rabnaa inaynu in yar ku shubanno, dabeetana halkan baynu click siinaynaa, haddana halkan click, halkan kalena click, halkanna click, then halkan kalena click ma siin doonaa. Intaas sababtan u caddeeyey wax kale ma aha, waxaan rabnaa inaan color yaro aan hadhow sala sawirkeena aynu dhigano ayuun baan rabaa, wax kale ma aha. Dabcan waxaan tegi doonaa sawir electronic soo qaadan doonaa oo Googlekan iska soo furan doonaa browserkayga. Dan waxaan ku qori doonaa on electronic yacni product electronic baan ku qori doonaa. Dan wuxuu soo saari doonaa kuwo fara badan baa dabcan halkan ku jira, kuwo fara badan oo aad u fara badan ayaa halkan ku jira. Laakiin maadaama waqti uu koobay, anigu waxaan rabaa un inaan kugu tuso mid ka mid a. Hadda kan anigu isticmaalaya waa kan, dabcan kan baan isticmaali doonaa. Haddii aan rabana kuwan kale mid ka mid ah waan isticmaali karaa, dabcan wax diidayaay ma jiro. Marka adigu muhiimaddu waa inaad isticmaashaa un yacni mid qurux badan oo soo saaraya yacni designkaaga. Okay.
Marka kii hore keenii horeen isticmaalnay baan isticmaali doonaa oo kan ah, si selectionkana ay idiin tuso habka selectionka wax loogu jarayo. Right click baan odhan doonaa, then copy image baan dooran doonaa, then waxaan ku noqon doonaa qeybta designkayga. Iminka waxaan taabanayaa on Control iyo V, automatically halkan ayuu iisoo geli doonaa. Dabcan qeybtan toolska halka uga hooseysa ku qoran tahay zoom tool ayaan dooran doonaa. Automatically waxaan soo dhaweysan doonaa san selectionka uga jaro designkeena. Okay, haddaba waxaan tegi doonaa qaybtan loo yaqaano selection, right click, waxaan ka dooran doonaa kay ku qoran tahay marquee tool. Halkan baan click siin doonaa. Dabcan markuu sidaas igu highlight gareeyo, delete baan taabanayaa, Control iyo D baan kaga noqonaya. Dabcan haddana halkan kalaan iman doonaa, click baan odhan doonaa. Hadda waxaad aragtaa inuu halkan selectionka alaabtii qaar iga raaciyay. Si aan uga soo celiyo, right click aan ku noqdo qaybta selectionka oo aan doorto meeshay ku qoran tahay quick selection tool. Halkan mar walba minuska ku darnaado. Iminka haddaan plus doorto, waxaa kusii fidaya, waxaa selectionka lasii fidinaya, laakiin markaan minus doorto, selectionka gudaha ku jira ayaa dib laygu soo celinaya gadaal, halka dambe amba gadaal laga soo celin doonaa insha Allah. Intaas markaan sameeyo, waxaan odhan doonaa isagana delete baan taaban doonaa, Control iyo D. Haddana waxaan ku noqon doonaa qaybta ku qoran tahay right click, marquee selection tool. Isagana ilaa halkaasan ka jari doonaa. Isagana sidii oo kale dib baan uga soo celin doonaa oo ilaa meelahan aan aynan u baahnayn inu gaaro designkeenu ayaan kasoo celin doonaa. Ardayga, waa muuqaal, muuqaalkan iskaga cesho. Sababtoon dejinaya waxa weeyaan, waxaan rabaa inaan waqti yaroo kooban, inaan waqti badan aanu inaga qaadan baan rabaa, oo aynu waqti yaroo kooban aynu ku samaysano designkeena, maadaama design adag aanu ahayn, design yaroo kooban uu yahay keliyata aan habkaad alaabtaada u samaysan lahayd kuu tusayo. Okay, waxaan iska oran doonaa delete baan iska oran doonaa, Control iyo D. Intaas markaan sameeyo, Control iyo zero aan idhaahdo, Control iyo T. Haddana ilaa meelaha markaan keeno, aan halkan iska keento, ilaa meelaha aan keeno, dabcan aan kor yara qaado ilaa meelahaas. Okay, very simple. Intaas marka aan sameeyo, waxaan ku sameyn doonaa wax loo yaqaano drop shadow. Qaybtan baan layerskan ka tegi doonaa, halkan FX ku qoran tahay baan dooranayaa, dan halka ugu hooseysa ku qoran tahay drop shadow ayaan ka dooran doonaa. Marka halkaasi ka xusho, hal yar baa lay gelin doonaa. Halkaa marka lay geliyo, ilaa meelahaasaan ka dhigi doonaa, waan ku badin doonaa ilaa meelahaas. Okay, u fiirsa hadda. Hadda waxaad aragtaa in hal yar halka hoose la geliyey, halkaa yar ayaan soo gashanay. Okay, very simple. Waxaynu rabnaa haddaba inaan shape soo qaadano. Shape rectangle ay soo qaadan doonaa, ilaa halkaasaan soo jiidi doonaa. Dabcan ilaa halkaasaan soo jiidi doonaa. Okay, hareerahan kasoo yara laabi doonaa. Marka dabcan hareeraha ayaan kasoo yara laabi doonaa. Si aan hareeraha aan kuuga yara celiyo, ardayo, waxaad soo qaadanaysaa rectangle tool baa soo qaadanaysaa, then waa soo yara jiidaysaa ilaa meelaha. Okay, ilaa meelaha markaa soo jiidid, halkan kaalay, kuwan koonaha ayaad koonaha kasoo yara yaryareynaysaa. Dabcan isagoo taasi ku dooran tahay, stroke kaalay, close dhe, strokeka iska xidh. Dabcan sidoo kale kala koobiye, markaa Control iyo Alt adigoo lahaya koobiye. Marka dabcan sidaasi aad u koobiyeysa, tan xoogaha in yar yara waaweyne. Intaasi marka aad samayso, sidaasi aad u samayso, qeybtan layerka kaalay oo qeybtan ku qoran tahay backgroundka iyo qeybtan kale ee la socota ayaynu quful ku xidhan doonaa. Intaasi markaan quful ku xidhanno, kuwan ayaan haddaba maamulan doonaa. Okay, ilaa meelahaasaan ka dhigi doonaa, then xoogaha gees gees ayaanu yaro jiidi doonaa, anigoo yaro waaweyneyn doonaa. Intaasi markaan sameyno, very simple, ayaa waxaan iman doonaa kan hoose. Kan hoose ayaan iman doonaa. Colorka waxaanu ka dhigi doonaa yellow, amba colorka huruudda ayaanu ka dhigi doonaa. Kadib text bay soo furan doonaa. Qoraalkii aan caadi markaan usoo furano, halkan waxaan ku qori doonaa qoraal caadiya. Waxaan ku qori doonaa magac baan la baxayaa, Munays baan ku qori. Okay, textka waa waaweyneyn doonaa, ilaa meelahaasaan ka dhigi doonaa. Colorkana waxaan ka dhigi doonaa black baan ka dhigi doonaa. Very simple. Intaasi marka aan sameeyo, ayaa waxaan sameyn doonaa in aan textkayga qaado amba qoraalkayga aan qaato oo aan halkaas sare geysto. Okay, kadib ilaa meelahaasaan ka dhigi doonaa qoraalkayga, waan qaadi, ilaa halkaasaan geyn doonaa. Intaa markaan leekeysiiyo qoraalkayga, waxaan sameyn doonaa, waxaan iman doonaa shapekan aan hadda doorto ee qoraalka. Dan marka shapeka doorto, colorka ka bedeli doonaa, waxaan ka dhigi doonaa white, caddaan baan ka dhigi doonaa. Very simple. Intaasi markaan sameeyo, aan shapeka hoose aan doorto weliba. Okay, rectangle aan doorto, kan aan doorto, la yara soco. Kaasi markuu ii dooran yahay, waxaan ka dhigi doonaa colorka whiteka amba cadaanka baan ka dhigi doonaa. Colorka cadaanka markaan ka dhigo, okay baan iska oran doonaa. Halkan hoosena waxaan ku qoran doonaa electronic baan ku qoran doonaa.
Si caadiya ayaan iskaga qoran doonaa. Okay, u fiirso, idadana waa waaweyneyn doonaa ilaa halkaa, ilaa meelahaas ayaan ka dhigi doonaa. U fiirso, u fiirso. Okay, isagana ilaa meelahaasaan ka dhigi doonaa. Very simple. Okay, haddaba waxaad aragtaa iminka fartii shape-ka inay isdulmarsan yihiin. Qaybtan baan iman doonaa layerka, korun baan u qaadi doonaa, shapekaan dulmarin doonaa. Waan jiidayaa un calaamadda bluega, markuu samaysmana sidaasi ayuu igu dulmari doonaa automatic. Sidaasi waxay igu sareyn doonaa tagaskayga oo very simple. Sidaasaad ku samaysan doontaana qoraalka inaad tagaska dulmarisid. Okay, sidaa ara fudud markaad u samaysid, aan xidho. Okay, aan shape-ka dulmariyo, fiirso. Marka sidaas u dulmariyo, qaybtan iid aan yara waaweyneeyo. Okay, Control iyo T ii dooro imika, isagana ilaa halkan aan ka dhigo oo aan yaryareeyo. Dabcan intaas markaan sameeyo, waxaad aragtaa si yaroo fudud inaynu u sameysanay hadda magacii electronicska. Okay, waxaa imika inoo haray waa discountkii. Waxaan tegi doonaa Google-ka. Halkan waxaan ku qortay discount baan ku qortay. Marka discount baan iska soo qaadan doonaa. Qoraalka ardayo halkaasaad ku qoran doontaa oonaad ku weydiin doontaa, qoranaysaa oo discount, yacni 50 baan ku qoray, discount 50. Marka discount fara badan baad ka heli doontaa, waxaad alaala waxaad u baahantahay waad iskaga qoran doontaa. Control V baan kusoo gashan doonaa isagana. Dabcan markaan intaasi sameeyo, isagana waxaan ka jari doonaa backgroundka. Right click, qaybta iskiisada loo yaqaano erase, qaybta hoose mark erase baan dooran doonaa. Automatically isagaan ku noqon doonaa. Haddana intaasi marka aan sameeyo, iskiisada ayaan yaryareyn doonaa, cabirka ayaan yareyn doonaa, ilaa halkaa ka dhigi doonaa. Waxaan iska baabiin doonaa qoraalka yar la socda. Intaasi marka aan sameeyo, Control iyo T ayuun la qabanaya. Automatically waxaan yareyn doonaa ilaa meelahaasan ka dhigi doonaa markaa si discountku igu muuqdo oo waka. Okay, waxaan tegi doonaa poster halkan ii yaala oo waxaan kasoo qaadan doonaa yacni calaamada social media ayaan kasoo qaadan doonaa, calaamadaha social media ayaan kasoo qaadan doonaa. Okay, marka calaamadaha social mediaha waa muhiim inaad designkaaga aad raaciso, wax badan bay ku tari doonaan insha Allah. Okay, marka cover pageki baad iman doonaa, waan dul dhigi doonaa un ilaa meelahaas. Control e T baan odhan doonaa oo waan yareyn doonaa ilaa dabcan meelahaasaan ka dhigi doonaa. Okay, contact usna waan raacsan doonaa unoo tagas yar oo contact us aan iska qoran doonaa oo ii qurxinaya. Very simple. Intaasoo designkeena yara kooban aan kusoo koobi doonaa. Kolley waxaan qori doonaa un contact. Okay, very simple. Waxaa inoo haray kalley waxa weeyaan waa number bay haray. Numberkana number khiyaali oo aan jirin ba iska qoran doonaa dabcan, oo waa muhiim inaad number ka tagtaa, yacni designkaaga wax badan bay ka khadlaysaa. Markaa numberkana ilaa meelaha ma isagana dhigan doonaa. Okay, halkanna waxaan ugu talagalnay, arday oo la soco bartaa, waxaan ugu talagalnay aan hadda qorayo logoda iyo logo, logodan ugu talagalay la soco. Kaarka white baan ka dhigi doonaa si aad u aragtaan. Halkaana logodaas ka dhigan kartaa haddii aad u baahan tahay. Designkana waa isticmaali kartaa, waana waa design aad adeegsan karto. Hadda waxay naga dhiman oo keliya ta waa background. Backgroundka designkan baan kasoo qaadan doonaa, kan halkan yaala ee Man Academy ayaan kasoo qaadan doonaa. Sidoo kale haddaad baahantay course graphic design oo taxana inaad baratid, linka descriptionka halka hoose WhatsAppka yaala nagala soo hadal oo Man Academy soo booqo si aad course dhammaystiran aad u hesho insha Allahu tacaala oo xirfadda graphic designer. Okay, backgroundkaasaan soo qaadan doonaa, halkan baan keensan doonaa. Okay, waxaad aragtaa background halka hoose, Control T aan taabto weliba. Waxaad aragtaa backgroundka uu dheer yahay kolley, ilaa meelahaasaan ka dhigi doonaa, waan yareyn doonaa. Okay, Control iyo zero. Okay, hadda waxaad aragtaa in design yaroo qurux badan oo waqti yar aan ku sameynayna hadda aynu wada sameynay, inagoo wada soconna oo wada shaqeynayna insha Allahu tacala. Waxaan idin rajeynayaa inaad cover page kastana aad ku samaysataan. Ma keliya tan waxaan design kan aan ugu talagalay waxa weeyaan in aan idin tuso habka Google-ka wax looga soo qaato si yaroo waqti fududa iyo hab yaroo fudusa design yaroo cover page aad u samaysataan. Design kastoo qurux badan ma aha in waqti la geliyo ee keliyaata waa inaad barata habka kaladhada isku qaadanayaan. Hadda buluug iyo caddaan baan adeegsaday, keliyaata yellow baan soo raaciyey, wax kale ilama socdo.
Designkayga waxaan adeegsanay waa shapes keliyaata. Marka insha Allah designka, muhiimadda designka waa wax waqti la geliyona si fudud baad ku samaysan kartaa. Guul baa idin rajeynayaa. Channelka subscribe noo shaara insha Allahu tacaala. Wixii commentiga aad nala wadaagtaan aynu kusoo dhaweynaynaa. Course graphic design aad dad baahantaana linkiga hoose nagala soo xiriira Man Academy Technology. Asxaabta qaaliga dhammaantiin waxaan idin rajeynaynaa caafimaad qab. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.